Xasan Sheekh baa la raacaya, Xasan Sheekh baa la raacaya. Ha, anaa runta idiin sheegaya. Ha, Xasan Sheekh wuu aqoonsaday maamulkaasi.
Bis uu dhammaaday qabaanow.
Isugana adeer macaan, Xasan Sheekh baa la raacaya, waa xaqada rasmiga ah wey. Ha. Waayo qof isaguba daaroodnimadii fiiri.
Weli muu dhammaysan, in yar buu hadhay.
Ha, qof isaguba fiiri aan dhul fiiri Somaliland waxa la yidhaahdo markuu ku leeyahay Faroole waan u dhowaaday oo Somaliland baan u dhowaaday uu ku leeyahay, Somaliland dhul Warsangeli iyo waxay sheeganaysaa Dhulbahante bay sheeganaysaa. Iska badaa hadda Dhulbahante xumee, Warsangeli oo Puntland ah oo Calmiskaad ku dhintay oo wiilashoodii laba laba ugu dhinteen, maxaa Somaliland mataqaana ilaan iyagay duulaan ku tahay ula heshiisay? Maya, waxaan ku xumaynayay Xasan Sheikh baan ku xumaynayayoo nimankaas Dhulbahante aan ku xumaynayay. Marka Warsangeli adigu ma rabiina u haysata? Iyagu dad ma ahan miya? Warsangeli adigu ma rabi maamulkiiba ku jiraan see wax kaayi? Warsangeli soo maamulka kama tirsana? Maxaad mataqaanaaye ku xumaynaysaa? Haddaad Dhulbahante ku xumaynaysid, maa si kale samaysid? Maxaad Warsangeli ugu dadhay? Maya, hadda way iga noqotay sida iga noqotay. Bal wax caqliyadda noocaas lalaa baa idinku dhaarshay, ka waran yaa baa idinku dhaarshay. Markaas anta halkan lagu yimaada waxa lagu leeyahay Daarood oo Hawiye lagu cayraya. Hawiye yaan lacin, cid caayi karta Hawiye ma jirto. Hawiye waa beel Soomaaliyeed oo sharaf leh, canshuurtoodii baan cunaa, Muqdishoy nagu soo dhoweeyaan. Kansarka Daarood ku jira waa Axmed Madoobiyo Dani. Haddaan laga qaban oo iyaga laga qaban oo aan toos lagu ifina tee maye, haddaan iyaga laga qaban oo aan toos lagu ifina, wallaahi oo bilaahi oo tollay baysan waxba hagaagayn. Waxaan leeyahay marka beelaha Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Dhulbahanta iyo beelaha Majeertan ama Harti isku soo wada duub, yaan la idin khiyaali la idin sheegin. Xasan Sheikh yaan la idinku dirin, yaan qof kale Hawiyaa la idinku horcaayin. Diida dadka idin hortaagan oo caqabada idinku ah oo najaasada ah oo mataqaanaa qeybna Etoobiya iyo Imaaraad u shaqeeyaan, kuwana Kenya la shaqeeyaan, waa raggan weye oo caqabada ku ah. Shalay hadda ciidamo Kenyaana waxay joogeen Kismaayo goobta shirku ka dhacay. Marka halkaasaan mataqaanaa soo dhigay, aad baan idin salaamaya.
Waa yahay, aad iyo aad.
Adeer, alaabta 2020 baa laga dhigaa u malaynaan ku socdo.
Haa, ma waa 5 5 daqiiqo.
Maya, 5 ma ahayn, 20 buuciya, 20kii baanu hadlaynaa dee.
Haa.
Annagoo gabdho uma jawaabnay aadan.
Haa, arbe arbe.
Ah, gabdhaha afkaa ka jeeda kusoo taagine.
Haa, daa inaadan arbe arbe ninkii qaylina awe.
Salaamaya. War waa kan, waa taaganahay inaad
War anaa kasoo horreeyay inaadeen.
Dhulkaadi inaadan waa gabdhaha hal mar baan isku xijinaya bal. Waa ku saaray, sii daarbo.
War ilmaada rayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bacda salaandii, xaaladdu marba meel bay taagan tahay. Saaka markaan sidii kale u hadlayey waxaan islahaa dee Daaroodkii baa meesha isugu yimi, laakiin hadda maadaama ay joogaan nimankii reer koonfureed, dee waxaad mooddaa in la kala saftay. Xaqiiqadana waa muhiim, marra waa kaftan iyo boosaale, marra xaqiiqada laga hadlayaa. Waraaba waxay ahayd Daarood iska yeel waa wixii dumiyey iidoore. Hawiye dabamadoobow wala diriri waa kow, wale Hawiye dabamadoobow diriri waa kow. Ninka maalinka adag dhowr iyo 20 sano ayuu Siyaad Bari xukumanaya, Allaha u naxariisto. Nimankii waddanka u hadhay maxay qabteen? Waxba ma aysan qaban. Yaa booskii dib ugu fadhiistay? Siyaad Barre. In Daaroodaa dib ugu fadhiistay, in Hartiyaa dib ugu fadhiistay. Yes, ariga qabo inaad ariga qabo qamaanow shaqan ku jiraaye. Nimcay loo wareeg.
Anaa kaa qabanaa, iska tagin adeer. Ku socdaa qamaano.
Waa bal gabdhahan isku xijiye waaye.
Haa, may gabdhaha iga hormari hal marba, hal mar iga hormari.
Haa. Qamaano, ciyaal orfanihii baa horta Siyaad Barre ka baxsaday baa nagu soo fakaday kowdhe. Orfan waa iska badan yihiin.
Ha caytamin waryaha, caayin meel kale aad.
May, waa la caytamaye, dadka caytamaye. Anigu wariye uma jawaab wariye ma arkeen.
Qoladii cid kale ka qabato.
Halkaa nin baa ka degay hadallada qaarkood inaanba u celiyo maahane. Wuxuu ku baxsaday, wuxuu yidhi wuxuu ku raftay Puntland buu ku raftay. Haddana wuxuu ku leeyahay cid ma caynayo, qabiilo Soomaaliyeed ma kala sheegayo. Halkaa qof soo fuulay oo Daarood cuskaday ma jiro oo ka hadlay. Badow soo mirkacay baa tahay maalin dabadeed baa dad soo baraarugay. Daarood cid qabsatay oo ka hadashay ma jirto. Halkaa barnaamijkaas saaran waxa weeye shirki Kismaayo ee Axmed Madoobe. Nin baa halkaas soo fuulay, Deni buu mid kasta la baxay. Hadday karti kaloo adduunka ka hartay male. Deni maxaa meesha keenay? Ma Deni shirkaas dadka shirayuu ka mid yahay? Ciil haddaad qabtaan, nin la ceejay baa layidhi, ama xaar ama dhuus. Cayda Deni dhuusiyo xaar bay idinka tahay dee. Ciilba intuu idinka batay baa Deni horta ku kacsantihiin.
Ma Dalmar baad u jawaabi?
Cidna ciddii allaalihi ciddii Deni soo qabsatay, ninkii degay ha ahaada ama midka jooga ha ahaato. Deni maxaa Deni keligii maxaa ula baxaysay? Deni hadduusan culays iyo culays lahayn, maxaa idinka wada qaaqsiiyey? Daarood daarood baad ku rafateen. Niman baa halkaa ka hadlaayay, Hawiye iyagaa fuulay, ayagaa Daarood ku caayay. Marka waxa weeye wuxuu ka hadlay shisheeye yuu yahay saaka qofka gondaha kan hadda yuu yahay labada gacmood hal gacan ku aamini waaye. Yaa saaka shirki Kismaayo Addis Ababa ula cararay? Miyaad aragteen qof kale oo Deni iyo Axmed Madoobe midnaba ha ahaatee Soomaaliya wax ka dhex socda intay soo qabsadeen madax wata? Ma jirto hal qof oo madax Etoobiya ama Kenya ama Imaraad la taagan oo Deni iyo Axmed Madoobe midna ma jiro. Marka qofka intuu qaatay oo qofka dhahay Farmaajo idinkaa saaray, yayaanku hubka la dhacaay Hawiye ma ahayn? Axmed Madoobe Deni ma hub bay u qaateen? Siyaasad bay ku waxay siyaasadda xilkaaga waa dhammaaday, doorashada jehee waa mid Xasan la leeyahay maanta. Wax loo siman yahaa jiraan qabiil lahayn. Xilka doorashadu qabiil ma laha. Xilligeedii markii la gaaro waa in banaanka la dhigo, waa in dadku u sinaadaan. Dadku doorashay rabaan, dalku doorashuu rabaa, hala kala saaro. Laakiin dadka hubka usoo qaatay oo Daarood weeye ku yiri oo Mareexaan yiri, dee nimanka magaalada degan bay ahaayeen. Marka waa qabiil Soomaali yaa qabiil, marka yaan qabiil Soomaaliyad ahayn ma ka wada xishootaan oo qabiilada ka baxdaan oo siyaasadda ka hadashiin? Ilmaadare xishooda. Haddaad qabiil cuskataan cidda Soomaali tahay, fiiri Puntland markay dowladda idiin keenaysay Xamar waxa idinku warnaa hilba dad baa ku warnaa fiilooyinka. Yaa moog 2006 iyo 7kii qofka isdhaaf baa gacan iyo lug loo jiray, markaasaa baallooyinka la saari jiray, lug iyo gacan baalla saa uga lalmanaysaanu arki jirnay. Beentayba hilib dad baa ku warnaa. Mid baa yiri halkaa kii kadeg wuxuu yiri beel lagu qayilo, wax qayilsan waa u ekaa, garawaa lagu qayilaa, kan kanaa lagu sameeyaa, wax qayilsan sidiis waa u hadlays. Qaad waaba iqarsee, hilba dad baa lagu cunaa Xamar, waana meeshii hilbuhu ku warnaayeen sidii hilib dareera oo oodkac ah. Ilma adeerayaa, Puntland sharaf baa idinka timaada, ceeb idinkama timaada. Idinkuna argagixis aad usoo xawishay, iyaguna dowlad bay idin xawilaan. Marka annaga dalka iyo dadku Soomaalinimaan u rabnaa, idinkuna waxaad u rabtiin jamhado iyo mooryaanayn. Qof kastoo halkan soo fadhiista waqooyi bari buu dhegta soo qabsanaya oo meesha karti kale kuma hayo. Lagamaba hadlayn waqooyi bari, lagama hadlayn maamul goboleed, dowladdaasaa laga hadlayay. Marka burusha xaarla intaa kasoo dhigataan dadka wejiga inaad ka marisiin. Faroolaad ha keensatay. Faroole wuxuu yiri maamulka annagana laka jar, ma beenba? Dee Puntland bay ka mid ahaayeen oo ka go'een. Maceeb kaluu sheegay? Xasan baa yiri jamhad baan ka dhex samaystay meesha, jamhad baa ii joogta Puntlandna, jamhadaan ka dhex samaynaya. Ma been buu sheegay? Inaad iraa xishoono wixii idinka Xasan idinsoo afkiisa ka yiri baa idinku jaaj garaynaya. Reer waqooyi barina waxba dhegta ha usoo qabsaninoo idinkoo isku dhifanaya oo rabaan halkaas jaanis ka raadinaya. Marka inaad ciyaal oorfane iyo ciyaalkii Hanugu soo wada igama dhicina u kaadinaad labaatan baa la hadlaya, aniga hay jegini.
Way kaa dhacday. Waa 5 daqiiqa ku saaray, waa kaa dhacday howna. Gabadha kale tasaraan siinaya darwiishad meexa u qoran.
Marka naga xishooda ilma adeer, dowladdaasaa laga hadlaya, dowladda Soomaaliya ku socda.
Gabadha kale saaran tahay, sii daa shanta daqiiqo.
Waa idin salaameyn adeer dhammaantiin, asxaabta iyo wiilka qolkaleba qabaan. War horta dadkii Soomaalinimay ku waasheen, dadka siyaasaddu waa wareersan tahay. Hawada iyo cirkaana waa maraysa, dadkuna waa ku jaahwareerayaa intii aan adkaysin lahayn. Soomaali horta anigu hadda qolo mee Kismaayo fadhido wanaajinaysana xuma arko. Waayo nin walba tabacuu horey u sameeyey baa la rabaa in la dumiyo. Farmaajaa laga duminayey, ciddii doontaa ha iskugu tagto, adduunku waa xuluufaysi. Horta maanta qofka yidhaaha doorasho qof iyo cod ayaa laga gudbi, yaa loo gudbin, waa qof aan dalka rabin. Farmaajaa lalahaa jooji, kanaa hadda laleeyahay jooji. Nin waliba wuxuu rabaa uun intii mooryaantii hore uunee dalka rogaysay unbaa maantana rogaysa. Wax wanaagaho horta anigu aan dhinacnaba ku arkaa ma jirto. War dalka iminka doorashada deegaanka ee la wado.
Maamul goboleedadu inay ka saftaan oo shacabku kaco oo gabdhaha hooyooyin iyo caruura iyo maanta dalka ku noole. Anigu waxaan jecelahay dalku inuu horey u socdo, caqabadda mar la jabiyo oo waxa laga gudbo.
Salaamaya Qamaaro.
Waxa gudbin karaana waa shacabka. Siyaasiyiintu bartay dadku waa nin dan leh, nin Soomaali biila shacabkeeda ma jiro. Dadkaa biyo la'aantu laysay dad u kacayaa ma jiraan. Meel kasta dadki waa ku asqoobeen, colaadaha ku haysta, dagaalaha socda, wiilashii hooyooyinka canjeelada ku kariyey iyo dadkii rafaadsanaa raggoodii baa la laynaya. War dadkan ciraystay anigu maba kala jeceliya, dadkan madaxa wada cad leh maanta Soomaali ha laga qabto. Ka joogan ayaan la soo celin, mid hore qabtayn ayaan la soo celin. War dad fayow oo madaxoodu madow yihiin oo aan xaaraan cunin Soomaali haddii loo keeni karo ha loo keeno, oo jaamiciyiin ahoo wax kala garanayo dalka dhalinyarada waxa ku yeelato. Ninka aan dhalinyarada iyo dadka iyo nolosha iyo wanaagga aan rabinna adeer ee doonaya kii madaxa caddaa ee shalay ka degay haddana in la soo celiyo oo mid walba mid tuuro oo uu qowlaysato ay dalka ku galgalatana, in adeeray Soomaali iyo maamul goboleedatoona dan looma wado. Nin maanta leh dastuurku waa xaaraan, doorashada la qabanaya waa xaaraan, nin waliba wuxuu doonaya hadda ka fuula haddii doorashadii la joojiyo berrina isaga kii kala qabsanaya. Waxana waa jaamacad, jaamacadda goormaan ka gudbayna, goormaan la qalin jabinaya? Waxaana haysata hebel badbaadi, hebel ka fuji, hebel ka qabo, hebel meel wacan uma wado. Ma intaa un baana haysata. Soomaalidiina fahmi maysa shacabkii dalkan ku dulmanaaya, cashuurta laga qaaday, caanaha wada gadanay ee raggoodii la laynayo. War dadka Soomaaliyeed horey ha loo tago. Ninkii maanta doonaya wanaag inuu dhaco oo dalku lagu midoobo, war doorashadaa socotaa laga qayb qaato, golo deegaana ha la wada doorto, nin walibana xiniyihiisa ha fuulo kii qabanayaaba. Laakiin raggii madaxa cadcadaa ee hore xilu qabtay ee wada ciraysta ee madgudbayaasha ah ee kii midiba mid ka tuurayo, adeer anagu maba baahaninba, maba arka Soomaalinimo anigu taa uma arko. Waxaan oo dhani waa reerkaygana aan dhaqdo, naftaydana aan u noolaado, dadkana aan haligo, shisheeyana aan la socdo. Soomaali wanaag loo wadaa ma jirto. Waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Doorashada iminka iyo dowladda Soomaaliyeed waxay maanta wado, war ninkaas wuxuu yihi gar baan ogole, ha lala garnaqsado. Xitaa dastuurka haddii wax lagu diidayo in adeer ha laga bedelo berriba oo ha la joojiyo, laakiin maanta dalkan kaabadan caqabada ah laga jabiyo. Taasaan anigu leeyahay. Anigu maamulka Waqooyi Bari baan kasoo jeedaa. Waqooyi Bari ciddii falanqaysiya, ciddii gantaal nagu soo tuurtay, awal baa anagoo awood lahayn oo kala qaybsan baa gantaanada nala dhici jir. Maantana u joojin mayno. Maanta cududna waa leenahay, ciidanna waa leenahay, dowlad baanu nahay. Dowladda federaalkaan hoos tagnaa, ama hanoo darnaato ama hanoo wanaagsanaato. Adkaysin adar nina naguma laaluushin tan inaanu dowlad ka dhigno. Raggayagii baanu siisanay 20 jiradayadii iyo waxayagii curdanka ahaa iyo maalkayagii naftayadii. 2000 oo wiil baa u dhintay, 3000na waa u fadhidaa. Tan annagu maanta xitaa haddaanan hal xaquuqana lagu siinay annagaa iskale, waayo dhiig rag baan siisana, dhalanna maayaan raggayagii. Laakiinse dowladda federaalka Soomaaliyaanu hoos tagnaa, taasaanu ku qanacsanay, nala khaldi maayo, cidna naga dhigi mayso fayn yaroo afka ay iska mariso. Marka anigu waxaan leeyahay Waqooyi Barina cididan uma wado, laakiin annagu annagaa isku filan, cidna taageero ugama baahnin, dowladda Soomaaliyaanu ka tirsannahay.
Walaalo maqataa.
Adeer taa nagu nabadgeliya, ninkii ka naxiya ninkii ka farxayowna aday kuu taallaa, hawl noo taalla maha annaga Soomaali iyo daaroodnimo. Faroolana markuu hadlaya waa sacabkaa loo garaacaya, dhaqdhaqdhaqdhaq, maxaa tiris Isaaq baan la saaxiiba. Cidda fadhida iyo cidda joogtaiyo magaca daarotoona annaga dan nooma hayaan. Cidna u noqon mayno fayn ay afka iska mariso, cidna annagu u noqon mayno dabadhilif, dad dhibaatadooda yaqaan baana, cidna cambaarayn mayno. Faroolana ma daba socono.
Way kaa dhacay.
Salaamaya adeer, Soomaalida ha lagu faylo.
Waaye, waad mahadsantahay, waaye.
Soo dhigo, wax yar soo dhigo.
Mascab baa kaa soo horreeyey. Mascab, ma joogta?
Okay.
Aarka xadhan soo dhow adigana.
Sorry, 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 waa joogaa.
Cadhada.
Horta aad baa idiin salaamay. Shirka Kismaayo ka socda waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed wey. Haddaan Soomaalina waxbaan isku darsannay, waanu burburnay, waxbaanu isku darsannay, waxaanu niri war waan kala aamin baxnay ee federaalka ah, bal aynu ku kala badbaadno, waaba kala dhimanay.
Boqoradii optional waa maqnayd.
Iikaadi, waxyaaba badan aanu ka heshiin baa weli jira ee caasimaddu ka mid tahay. Waddanku badbaadu u baahan yahay. Waxay ku leeyihiin Xasan baasa, Xasan baabaalkii Xasan dee gudana waxba kama hayo, oo dee gudihii waa annaga aragno. Waxa weeye intii waxa weeye isku caafimaad qabtayna madaxa isku geliyey, inna waxa weeye qabuuraha lagala soo baxayo, inna la barakicinayo, waa annaga aragna. Banaanka hadday noqotona dee la oran lahaa caalamka haddii aqoonsanna, hadda Trump baa saddex jeer ku celceliyey madaxweyne male waddankaasi, waana dowladda dunida ugu awoodda badan.
Yuusan ba isxanaajin oo qaynin oo sidii nin raga u jawaabinay. Dee baktigii waa u sujuudaya, isagoo baktigii u sujuudaya mu dhaho madaxweyne meeshan anaa madaxweyne ka ah. Halkaas kuusoo fariisanaya ku dhahaya madaxweyne waa madaxweyne. Yaa u aqoonsan horta? Caalamkiina ma aqoonsano, Soomaalina waa ujeedaa meesha kale taagan tahay. Marka waddanku badbaadi u baahan yahay. Qofka ay qof yaroo iska waxa weeye hungurigu hor cararayo aan dhargeynba, waxa weeye waddanka waa laga badbaada. Dadku wax waa xadi jireen, laakiin qaabka noocaas weli lama arag. Waddanka marka waa la badbaadinayaa, badbaadu waddanku u baahan yahay. Si kasta oo lagu badbaadin karo lagu badbaadinaya. Muqdisho dhan hadday gubanayso waa la dhaafinaya, because qalin baa laisku darsaday. Muqdisho maka qalin baa laisku darsaday meesha. Qalinka qofkii isku dhejiyena hadda meeshii farda ku tartamo caws baa ku dhib qaba, meeshii farda ku tartamo caws baa ku dhib qaba. Marka waxa weeye qalinkaasaa laisku darsaday. Qalinkan qofkii isku dhejiya oo dhaho anaa leh, anaa saasa, anaa saasa, dhulkaa lala gariiraya. Qaar isaga ku horreeyo ka adag baa waxa dhulka laga disiyey. Marka Xasan inuu iska tagaa loo qaatay. Xasan Farmaajo ka awood badnaa oo shacbiyad buu haystay, ciidan buu haystay, waxa weeye dowlad shaqaynaysay ahayd, wasiiradaa muuqday, agaasimayaashaa muuqday, cid walbaa muuqatay, caalamkiibaa ka dambeeyey. Waxa weeye haddana waxa weeye waa meeshu iskaga baxa. Eeg, ninkaana soo haray, hal qodob buu ninkaanu ku badbaadi karaa. Halka qodob oo ah waxa weeye qolada tire galbeedka waxana siiyeen oo sadaqahana siiyeen, laakiin ayagu nin madaxa taagaya mar walba lama jiraane, qof yaroo dhulyaal oo madaxa dhulka dhigaya way la jiraan. Laakiin ayaga qudhoodu waxa weeye sharciga ha jibinay, qallooci bay ku leeyihiin. Xasan way wataan haa, oo dadnimo xumadaa iyo dee qof wadanna ka difaacaya maaha, cidna ka celinaya maaha, diinna ka difaacaya maahane, waa qofkii u baahan yihiin. Qofkaas kale way rabaan haa, sax weeye, waayo caalamku de waxba kulama rabo inuu madaxa kaaga taagnaado oo wax ku siiyuu rabaa ee waxna kaa qaato. Maxaa Turkidii baa garoonkii iyo tikadii dad ku addoonsanaysa. Haye, caalamku saas kula rabaa. Marka caalamku waa rabaa marka Xasan, laakiin dee caalamka qudhiisu waxay ku leeyihiin war sharciga ha jibina qallooci, annagana na fashilin, sharciga ha jibina qallooci. Xariifkan marka waxa weeye sharciga dhan buu rabaa inuu jibiyo. Marka Xasan si meesha loo dhaafi karo maxaa loo hayaa? Faroolaasaa yiri faro war Xasan Muqdisho dhan hadday gubanayso waxa weeye Xasan meesha waa la dhaafinaya. Annagaa idiin sheegayna hadda idinku celiyeen, maxaa naa isaga tuuraysaa? Qaar isaga ka adag baa meesha ka baxay oo cid walba haystay. Waddanka marka waa la badbaadinaya. Meesha qalin baa lasku darsaday, qalinkaas marka waa inuu shaqeeyaa. Marka saa rabaa aniga yeelaa ma shaqaynayso. Qalinka hadduu shaqayn waayo Muqdishona waa gubanaysaa, waa lagu kala tegaya. Haa, aysan ahayn sharciyada la ogolaanayaayo, waa la ismaqlaya, waa la isdhegeysanaya. Aysan ahayn waa la isgubaya, waa la kala tegaya. Taas waa taa nima. Marka waxaa soo haray marka madaxda halkaa ku shiraysa, cid walba ha ahaadee, reer walba ha ka soo jeedeen, waa niman badbaadada waddanka u kacay weeye. Inaan taageerna anagu xaq u leenahay. Taas waa taa. Tan kaloo dee waxa weeye waxaa soo hartay shakhsiyaad lagu dhegaya arkayo, waxa weeye dad ku dhegan yihiin. Horta anigu ifka waxaa ugu nabca, eeg, markii reer Puntland waa mahadsan yihiin, qabaa'ilo badan baa degan, laakiin qofka Majeerteenka markuu caan noqdo